Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax kugu sameeyo ama uu musiibo kugu ridi ama wax yani kugu targalanay, adigoo the best mama ah oo Ilaahay kugu imtixaami karaa. Haddii aad tahay qof bulsho ku xiran tahay ama mediaha ku jirane, waxaa fiican inaad tahay qof wax laga faa-idi karo oo waxna galo waxna gudo. Ama cunug ma tarbiyeyn kartid, cunugaaga sax iyo qalad ma bari kartid, cunugaaga ha ku xadgudbinaa lagu yiri, laakiin laguma dhihin ilmahaaga ha canaananin, laguma dhihin ilmahaaga tarbiyeysanin, laguma dhihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaamay walaalaha quruxda badan ee meeshaan iga xiran. Waa walaashiin Luga Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii taa markii ugu horreys aan kaasoo horbaxo channelkayga ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, saaxiibaday kamid noqo. Hadda hore ila joogtay, sidoo kale la joogada ku mahadsan tahay. Soo dhawaada, koobka shaha soo qaado, barnaamij muhiima raba inaan ka hadlo. Videogan wuxuu daba socdaa videogii idiin soo duubayay oo gabadheeda iskoolka laga wadanayay markay qoladan ayaga ah ee gabadheeda aamusnaanta ama xanaaqeeda ay ka shakinayeen. Videogaas daba socdaa videogan ee dhameyso. Okay, waxaa horta marka horena wax idiin kala faahfaahiyo videogaas laba mas'aladood oo muhiim ah, laba dan oo muhiim ah aan ka lahaa markaa idiin soo gelinayay. Danta koowaad aan ka lahaa waxay tahay hooyooyin fara badana igu xiran, qaarkood wadanka cusub yihiin, qaarkood maxaa la dhihi jiray ilmahooda iskoolada ku cusub yihiin, qaarkood laga yaabo in hadda kadib ilmaha iskool u bilaabaan oo wadanka ay joogeen, laakiin ilmahooda u yaryaraayeen oo iskoolka iyo situationka iyo waxaas aan fahamsaneen. Okay, sidaas daraadeed hooyo kastoo cusub iyo hooyo kastoo weli ilmaha iskool u bilaaba hadda kadib u bilaabi doono baa wax ka faa'iideyso fiidiyoyaashaas oo kale. Qofkana mar hadduu bulshada ku dhex jiro, waxaa fiican noqdo qof wax laga faa'iidi karo, qof dadka ku xiran ee la joogo ee wax ka faa'iidi karaan inuu yahay, maadaama bulshada ama social media ku dhex jirto. Sidaas daraadeed danta koowaad aan ka lahaa waxay ahayd in videogan wax laga faa'iido oo hooyooyinkana ay wax ka faa'iidaan oo meeshaas ay wax kala dhex baxaan oo mithqaala darrati wax ah lagugu soo raaci karo, adigoo xataa qalad aa leeyahay sida taydoo kale. Okay, lagaa soo raaci karo. Dadkaane inay kusoo raacaan waxaa ka qeyr badan inaysan kusoo raacinba totally. Okay, horta danta koowaad aan ka lahaa midaas ahayd. Pointiga labaad oo videogaas aan kugu soo duubaan ka lahaa wuxuu ahaa, yacni shar iyo qeybba ma fiicna, maadaama ficlan lagu soo raaco, anigoo haddana isku kalsoon og inaan waxba isku ogeyn oo hooyo isku kalsoon aan ahay, haddana ina haddana ducada 40 qof oo ducada la aqbalaa, inaad dadka igu xiran iisoo duceeyaase dadkan inuu Ilaah iga sii jeediyo mar walba, ma aha markaas oo keliya, de waqti walbo. Okay, labaas dan ah ka lahaa. Waxaa ila soo xiriiray hooyooyin fara badan Snapchatka, qaarkood cabsanayo, sa okaadanayo. War hooyooy oo qurbaha joogto, cidan kumaysan oranin ilmahaaga tarbiyeenin, laguma oran cunugaaga ha tarbiyeenin. Ogaaw, hadduu cunugaaga cunug akhlaaq xun yahay, hadduu cunugaaga yahay cunug sax iyo qalad aan kala ogeyn, okay, oo bulshada uu yani ama macalimiinta ama ardayda ama marka aad ka maqan tahay meesha markaas wax ka barna uu joogo, uu dagaalkiisa bato ama barbaroogiisa uu bato ama macalimiinta macalimiinta qaldan ula hadlo ama ardayda si qaldan ula, ogaaw markasta ma badbaadiysid. Sidaas waa lagaa soo raaca tarbiya xumada cunugaada waa lagaa soo raacaa, oo waxaa lagu leeyahay hooyadana ma ahan hooyo ilmaheeda tarbiyeyn karta, ma ahan oo cunugeeda saa iyo saa iyo saa iyo saa uu sameeyaa oo sax iyo qaladba ma kala yaqaano. Saas daraaddeed waxaa dhib ku iman karo inaadan ahayn hooyo mas-uula oo ilmaheed aan tarbiyeyn karin. Halkaas maxaa kaaga cad? In ilmahaga dee aan lagu diidaneen inaad tarbiyeyso, oo ilmaha inaad sax iyo qalad aa barto oo tarbiyeyso waa erlaft, walaal macaan, waa lagu ogolyaa. Waxay ila soo xiriirtay gabadha hayso, Ilaahay sida oo la baqo si lamida oo la baqaa dadka ilmaha qaato, yani ilmahaygana iga fogayaan dartood. Waa qalad inaad ka baqdo, waa qalad, maadaama aad adu hooyo isku kalsoon, ilmaheeda aan dhibaato shaksiyan iyo dhibaato yani xadgudub aad u geysanayn aad tahay, okay, oo sax iyo qaladna yani baranayso, tarbiyeysanayso, de inaad cabsato waa qalad. Okay, midda xigto, marka idin leeyahay qof baa wax ka faa'iidayo, yacni videogaas hooyooyin fara badan oo wax ka faa'iido dhan si ana waxaas maanan ogeen, wax yar oo weliba aan qalad ahayn in ay macquul tahay in ilmaha ay dhahayaan maxaa u xanaansantahay, maxaa kugu maxaa kafur ku taagay, oo laisqodqodaayo dada ogeena jiro. Oo laakiin meeshaas videos aniga aan soo duubay wax kala dhex baxay oona ka faa'iiday oona yacni maasha Allah tabaaraka Allah oo waxay u tartay. Okay, waana sababta aan ka lahaa inaan videos aan soo duubo. Xagga markaa iska dhigo, waxaa jira dad dadka u nool. Marka idin leeyahay waxaa jiro dad dadka iskaga dadka u noolaa jiro. Waxaa idin leeyahay waxaa arkay dhowr qofood ama dada isgaranaynaan iigu soo faray, cadow fara badanaa leedahay, waay Arrinkaas ama dhibkaas kugu dhacay way aad ooga soo hadashay ama maxaa u sheegtay? Sister, you think inaan aaminsanahay inaan cadow leeyahay? Inaan aaminsanahay soo kama horeyso inaan cadow leeyahay. Mideeda kale, aniga dhibka igu dhacay oo aa kasoo hadlay oo maxaa dhihi jira oo cadowga uu ku farxayo weer aaway? Intaas oo dhan markii laga soo tago, aniga videoga soo duubay maxaan ka faa'iiday? Ilaa waxbaan ka faa'iiday. Waxa aan ka faa'iiday oo muhiimka qof kasta u yeelin maxay tahay? Duco. Dad fara badanaa daawadeen, kuwa igu xiran iyo kuwa ay igu xiran oo markaas videogay arkay amaba loo share gareeyay, wixii doona ha aadaano. Qof kasta videogaas oo gaara way iisoo duceeyey. Waxaan ka faa'iiday duco. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaah waxaasoo duceeyo ii aqbalo. Waa faa'iido weyn maa jirto? Waa may. Okay, dad jirna marka fariin iisoo direen, dad jireen baa fariin iisoo direen oo laga yaabo inaysan i aqooninbo. Soo kama horeyso horta inaan aaminsanahay aniga inaan cadow leeyahay? Soo kama horeyso? No, aniga ma aaminsani inaan cadow leeyahay. Mataqaanaa sababtaan u aaminsanayn? Sababto aniga is og, anaa iska warhayo gudaheyga, qalbigeyga aa ka warhaya. Waxaan ooga warhayaa maadaama qof aniga aan dhibaateynin Muslin ah, maadaama qof Muslin ah oo walaalkay aan jabkiis iyo dhibkiis aanan ku farxeynin, maadaama aan xaasid ahayn, maadaama qof xaqdiyin, maadaama Ilaahay ummadiis aan u nabadgeliyey. Aniga sabab ma jirto qof kale uu ii xasdo, ma jirto sabab qof kale uu ii dhibaateeyo, ma jirto sabab qof kale dhib igu dhac ugu farxo. Mideeda kale, waxaa ii yimid aniga dad shaqaysanayo. Saas daraadeed dadkaas maxay ka shaqaysanayaan? Waa shaqadooda dee. Tan arrinkan ujeedin waa dad shaqadooda gudanayo ba aniga ii yimid. Gabadhan yarta ah maxay u xanaaqsan tahay subaxnimadan? Maxay af ku taagaysaa? Amay wax qarinaysaa? Amay wax kala jiraan? Dadkan shaqadooda waa tan. Iskoolada waa loo joogaa, kindergartenada waa loo joogaa, meel walba waa loo joogaa. Dad shaqadooda qabsanayo baa gabadheyda oo xanaaqsan baa xanaaqeeda ka shakiyeen, way baarteen, way fiirsadeen, way ogaadeen, way iska baxeen. Anigana waa isku kalsoonahay. Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax kugu sameeyo ama uu musiibo kugu ridi ama wax yani kugu targalanay, adigoo the best mama ah oo Ilaahay kugu imtixaami karaa dadkan, maogtahay? Saas daraadeed aniga waxaan u arkay sax in mithqaala darati xataa ya sidaa tan oo kale aniga in lagaaga soo raaci karo, si dadka igu xiran ama hooyooyinka cusub ay u faa'iidaan. Laakiin dad uma noolidee aniga dad inaa iska dhaadhiciyo, dad inaa waxa yani iska dhaadhiciyo, inaa aniga fake aan noqdo, no. Realityga aan ahay baanay intana ku joogaa, social mediana ku joogaa. Waxaan u arkay aniga markaas ra'yigayga inaa asxaabta igu xiran, especially hooyooyin, maadaama hooyooyin fara badan igu xirayeen, inay yani ogaadaan in meel kasto laga soo raaci karo oo sax iyo qaladbo dadkan shaqadooda ay qabsanayaan. Anigii shaqasiinta iska hadlayaaba leh, ma aaminsani wax la dhaho cadow inuu jiro. Qofkan waxaa fiican inuu naftiisa u noolaado, inuu fake iska dhigo ma ahan. Qofkana private wuu leeyahay, laakiin waxaanoo kale ma aha private, waa wax qof kale bini aadamka uu ka faa'iidaysa. Hadduu qofka wax uu private ka dhigto, waxna uu asxaabtiisa la wadaago, uu dhaho arrinkaasaa dhacay, that means waxaa waaye is ogaada, iska warhaya. Okay, maadaama anigana hooyo ah, hooyoyin kaloo fara badan ay ku xiran yihiin, hooyooyin cusub ay jiraan, hooyooyin weli iskoola loo bilaabin ay jiraan. Iskoolada iyo kindergartenadan way kala duwan yihiin, waxyaaba fara badan ay kala duwan yihiin. Hooyo kastaba markii iskool loo bilaabay ogaan doontaa farqi u dhexeeya iskoolada iyo kindergartenka. Ma fahant? Aniga inta tabarteeda wixii aan awoodo oo is dhaho hooyooyinka waa u faa'iidayaan waa soo gelinaa. Adoo hooyo fiican ah buuna Ilaahay kugu imtixaami kara dadkan, ma fahant? Ilaahay shartooda hanaga qabto. Marka kheyr adii rajaynaa. Intaasaa raba inaa sheego. Dadka ayaga fariinta iisoo faray inaa fariintaas u dirana waan rabay, ma fahant? So marka intaa video lamada kulmi doona, bash bash iyo barwaaqo kaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.